Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu ka shaqeyn doonaa imtixaankii tarbiyada 2023 oo arday badan naga soo codsaday inaynu ka shaqeyno. Qaybta koowaad baynu geli doonaa markaa alqismu alawal, alqur'aan alkariim. Waaye ajib can alasila alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab baa guuri. Su-aasha koowaad, akmil min qowlihi tacaala, waxaad ka bilowdaa qowlka Eebe waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ilaa qowlihi tacaala hum yantasiruun ku jooji markaa. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha waidaa maa gadibuu hum yakfiruun والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Ayaad ku joojin doontaa markaa iyadoo saa u qoranoo masxafka ah. Markaa ardaygu waxaunbaa ardayda imlaha ayaana isku fiicnay, markaa warqadii yar qaado, qor, ku celceli si ay marka dambe kugu fadhiisato. Waay, su-aasha labaad waxaa lagu yiri mataa takuunu daacatu ulil amri waajiba? Daacadda la adeecayo ulil amriga ama madaxda goormay noqonaysaa waajib? Horta daacadda labaad u kala qaadi jirteen. Mid waxaad odhan jirteen waa daaca mudlaqa, midna waxaad odhan jirteen waa daaca muqayada. Markaa mudlaqa haddii la idhaahdo waa mid aan yacni wax kaa leexinaya jirin, mar kasta iyadu waa laazim, waa daacadda la adeecayo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, daaca mudlaqa baa la odhanaya. Daaca muqayada waa tii waalidka iyo madaxda iyo wuxuunbaa ugu adeecayaa wixii wanaagsan. Marka madaxda waxaa la adeecayaa maa aqaamuu kitaab Allah, inta ay ku taagan yihiin kitaabka Ilaahay. Hadday ka leexdaan, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq bay noqon doontaa, lama adeecayo. Waaye, su-aasha saddexaad, limaada xarama alislaamu aldulma wabagya fi lard? Muxuu islaamku u xarimay dulmiga iyo bagyiga dhulka lagula kacayo? Yacni dulmiga iyo bagyigu waa isku mid weeyaan, waa isku macne. Wuxuu islaamku u xarimay ayaabaynu odhan doonaa lima yataratabu calayhi, wixii ka dhalan lahaa ee min alcudwaani walshari walfasaadi walbagdaa'i walcadaawa. Marka dulmigii waxaa ka dhalanaya cudwaan, in dadka cadaawad isku qaadaan, shar baa ka dhalanaya, fasaad baa ka dhalanaya, in laisku cadhoodo ayaabaa ka dhalanaysa. Markaa waxaynu odhan doonaa sababaha awgeed ee ka dhalanaya ayaabuu islaamku u xarimay. Waaye, su-aasha afraad waxaa kuri maa huwa albaraa? Baraagu waa maxay? Baraa waxaa la idhahdaa waa buqdu man khaalafa Allaha warasuulahu min almushrikiina walmunaafiqiin, waa in loo cadhoodo ciddii Ilaahay khilaaftay, waa gaaladii maarkasa, iyo rasuulkiisaba, oo waxaa ka mid a mushrikiintii iyo munaafiqiintii baad odhan doontaa. Waa casharkii waxaa ku jirtaa maxay definitionka isagoo caadi yar qeexitaanka waxaad ka eegi doontaa casharkii alwalaa walbaraa. Waaye, qaybta labaad waa qismigii labaad, waa xadiiskii weeyaan. Waaye, su-aashiisa koowaad waxay nagu yidhi akmil hada alxadiid ilaa aakhirihi, xadiiskan dhamaystir baa yidhi. Markaa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi alaa ukhbiruka bira'si lamri? Markaa xadiiska waa kan isagoo caadiya. Alaa ukhbiruka bira'si alamri wacumuudihi wa dirwatu sanaamihi? Qultu bala ya rasuula Allah. Qaal ra'su lamri alislaam wacumuuduhu alsalaah wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Waay, su-aasha labaad waxaa laynagu yidhi maa hiya sababu kuniyati Abi Hureyra radia Allahu canhu? Abi Hureyra waa Cabdiraxmaan bin Sakhr Adawsi. Maxaa loogu bixiyay Abi Hureyra? Liannahu kaana yaxmilu hiratan fii dahrihi baynu odhan doonaa, bisad yar buu wadan jiray, dabadeetana nebiga sala Allahu alayh wasalam u bixiyey Abaa Hureyra. Waayo, su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi limaada xarama Allahu alintixaar? Ilaahay muxuu xarimay intixaarka? Buugga daabacan baad ka eegi doontaa. Lianna fiihi ictiraadun calaa qadaa'i illah baa ku qoran buugga daabacan. Waayo dheh, waxaa ku sugan intixaarka inuu qofku isdilo, waxaa ku sugan ictiraad iyadoo laga hor imanaya calaa qadaa'i illaah, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala qadeeyey ama qadarkii Ilahay baa laga hor imanaya, markaasuu qofku isdilayaa, soo maaha? Therefore sababtaasuu Ilahay u xarimay subxaanahu watacaala. Waliban uu sii socday, lianna fiihi ictiraadu calaa qadaa'i illaahi wa yu'sun calaa raxmatihi baa ku jirtay. Waaye, waa sii wadi doontaa markaa ama xaggaasaad joojinba. Su-aasha afraad waxaa wuri man huwa awalu man haajara alhijratayni wa sallaa fi lqiblatayni? Cuthmaan binu Cafaan ayaabuu haabaynu odhan doonaa. Waaye, markaa waa form 3 baan filayaa, casharkii Cuthmaan bin Cafaan taariikhdiisa ka warramayey. Waaye, su-aasha 13aad waxa uu yiri thalith khulafaa raashidiin huwa, khaliifkii saddexaad islaamku yuu ahaa? De waad garanaysaayo horta. May, su-aasha 13aad waa maxay? Goobageydii buu xaggan keenay. Markaa eeg, waa page 8, ma arkaysaa? Pagekan laba jeer buu inagu soo noqonayaa, xaggiisaan ku gaari doonaa, markaasaan ka shaqeyn doonaa haddii la idhaahdo.
Waayo, qaybtan buu ku jiraaye ikhtiyaaraadka goobageeda ayaa uu page-kaasi ka mid yaho. Waa daabacadda yara markii la sawirayay baa yara khalad dhacay. Waayo, qaybta su-aasha koowaad ee qaybta goobageeda waxaa lagu yiri: Yulaqabu Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu biabi. Cali ibn Abi Taalib waxaa lagu naaneysi jiray biabil Xasanayn baa ayaa lagu naaneysi jiray. Waayahay, su-aasha labaad waxaa lagu yiri: alsaxaabiy alladii sacda fowqa alkacbati yowma fatxi Maka waadana huwa. Saxaabigii fuulay Kacbada xaggeeda sare markaana eedaamay Bilaal binu Rabaax buu ahaa baan filayaa, waad garanaysaan dhammaantiin. Su-aasha saddexaad: sumiyat al usra min al usar wahiya. Usrada ama qoyska waxaa usro loogu bixiyey min al usar, usar bay ka timi. Markaa ereygu usar haddaad maqasho waa alquwa weeye. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku lahaa: washadadnaa asrahum waidaa shi'naa badalnaa amthaalahum tabdiila. Marka ereyga usar waa alquwa, sababtaasaa loogu bixiyey qoyskana usro. Waay, su-aasha afraad waxaa lagu yiri: xuquuqu sawjati calaa sawjiha minha. Xuquuqda ay gabadhu ku leedahay ninkeeda waxaa ka mid a meherkiida. Waay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu yiri: leylatu lqadri afdalu min alfi. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay min alfi hee alfi shahr baynu odhan doonaa. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waay, su-aasha tobanaad waxaa lagu yiri: alsiyaamu fi luqati alimsaak baad odhan doontaa, waa in layska xidho, waxaa iska xidhaya da cunadii iyo cabitaankii la cunayay. Waaye, su-aasha 11aad waxaa lagu yidhi: alxikmatu min taxriimi khamri annahu yufqidu nicmata. Xikmadda loo xarimay khamriga waxaa ka mida inuu luminayo nicmadii. Maxay? Nicmadii aqliga. Qofku isku dhex daadanaya markuu cabo. Waaye, su-aasha 12aad waxaa lagu yihi: alxilmu huwa dabdu. Xilmiga ama inuu qofku dee u kaadiyo shayga oo uu muujiyo dulqaad, waxa weeye inuu qabto maxay? Naftiisa. Huwa dabdu nafsi wa kadmu lgaydi walbucdu, saasaad odhan jirteen definitionka, qeexitaanka. Waaye, su-aasha 13aad waa kan page-kii aan kuu sheegayay markii waa kan. Su-aasha 13aad waxaa lagu yihi: thalith khulafaa uraashidiin huwa. Khaliifkii saddexaad ee Islaamku yuu ahaa? Waad wada garanaysaan, Cuthmaan bin Cafaan, oo Abubakar iyo Cumar baa ka horreeyey. Su-aasha 14aad waxaa lagu yihi: fadlu Caaisha radia Allahu canha cala annisaa'i ka fadli athariidi cala adacaami ayaa baynu odhan doonaa. Waa xadiiskii Nebiga, laakiin wuxuu ku jiray cashirkii lagaga waramayey form three-gii Caaisha radia Allahu canha ayaabuu ku jirta weedhaasi markii laga waramayey fadaa'ilu Caaisha radia Allahu canha. Markaa ka fadli thariidi cala dacaam baad odhan doontaa. Su-aasha 15aad waxaa lagu yihi: alxasad huwa tamanaa sawaalu nicmati canil. Xasadku waa maxay? Waa inaad tamaniso ama aad rajeyso inay nicma ka guurto ayo canil khayri, cid kale. Yacni qofkaas maal badan haysta, waxaad tamaniyeysaa inuu qofkaa nicmadaa u haysta ay ka suusho, canil khayr bay noqonaysaa markaa. Waayahay, su-aasha 16aad waxaa lagu yihi: alistisaau macnaahu. Istisaa ama ku jeesjeesku waa alistikfaaf, waa inaad qof weysato dee ood ku dheeldheesho buu noqon doonaa. Waayahay, su-aasha 17aad waxaa lagu yihi: alsalaatu hiya ruknu. Salaadu waa rukniga imsaad? Waa rukniga labaad, shahaadada ka horeysa, sheekh. Waaye, alruknu thani min arkaani Islaam buu noqon doonaa. Su-aasha 18aad waxaa lagu yihi: khiyaanatu lamaanati ixdaa calaamaat. In la khiyaameeyo amaanadii oo amaanadii laga soo bixi waayaa waa mid ka mid a calaamadaha iyo waa munaafiqa weeye. Calaamadaha munaafiqa ka mid tahay in marka la aamino uu khiyaamo. Oo waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamaya xadiiskii aayatu munaafiqi thalaath: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida tumina khana. Marka khiyaanadu waxay ka mid tahay maxay? Calaamaatu munaafiq bay ka mid tahay. Waa min shuruudi laa ilaaha ila Allah. Shuruudaha laa ilaaha ila Allah waxaa ka mid a alcilmu baa ka mid a. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka barashada inaad cilmi u yeelato laa ilaaha ila Allah waa mid ka mid a shardiga laa ilaaha ila Allah weye. Waay, tajibu salaatu jamaacati calaa. Salaada jamaacada waxay waajib ku tahay dee rijaal axraara, ragga xorta ayaabay ku tahay waajib, oo dumarka waajib kuma aha inay jamac masaajidka tagaan. Saas lamida caruurta, saas lamida addoomaha kuwa waajib ahaa. Waayahay, Qaybta afraad, macaani almufradaat, waa kelimatu macnihii weeye. Haati macaaniya kalimaat alaatiya, kelimatu macnayaashan keen macnayaashoodii baa guuri. Waaye, faruduuhu ila Allahi maxaa looga jeedaa? Ay irjicuuhu ilaa maa fi kitaab illaah. Waxaad ka eegi casharka ugu horeeya ee buugga daawacan ee form fourka tarbiyada. Xarajan mima ay diiqan mima. Marka waxay ahayd xarajan min qadaa'ik bay ahayd oo diiqan min qadaa'ik baad odhan lahayd, laakiin xarajan mima baa lagu uriyey, diiqan mima dheh. Waaye, albagyu waynagii markii la sheegnay waa adulm weeye. Aqadu lilbasari yani waa xadiiskii fadlu sawaaj. Waayahay, waxaa wuri aqadu lilbasari amnacu wa axfadu fima laa yajuusu ru'yatahu baad odhan doontaa. Fadfar bidaati diini ay tasawaj bisaaxibati diin buu ku macneeyey buugu. Taxasaa, taxasaa waxaa la idhahdaa xasaahu ay xasaahu ay tanaawaluhu jurcatan bacda jurca waa la idhahdaa. Waa inuu qofku kabo kabo, inuu kabo biyo markuu cabayo kale ama maraqoo kale uu kabanaya, wuu cabaya, wuu kabanaya, wuu cabaya, kabo kabo in shayga loo bahlayba ayaa la idhahdaa taxasi. Andaadan waxaa looga jeedaa ay amthaalan baa looga jeedaa, amthaalan ayaabaa looga jeedaa maxay andaadan. Waayahay, waa form two weeyaan. Ibnu sabiili waa inanka waddada la idhahdayo, waa musaafirkii weeye, waa ciddii safraysa weeye. Fatadrudahum ay waxaa looga jeedaa fatubcidahum, aad fogeyso. Khaaliduuna waxaa looga jeedaa maakithuuna, way ku nagaanayaan fiihaa iyada dhexdeeda abadan, weligood way ku nagaanayaan. Markaa khaaliduuna fiiha abadan waxay noqon doontaa kuwii jannada, kuwa jannaduna way ku nagaan doonaan, kuwa naartuna hee way ku nagaa doonaan haddaan Ilaahay u naxariisan. Maadaamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaa rabbuk bay ahayd ayadu. Waayahay, su-aal qaybta shanaad, imla alfiraaqaat, meelaha bannaan buux baa guuri. Daaca alkalimaat alatii bayna qowsayni fi makaani munaasib min alfiraaqaat alaatiya, kelmadaha labada qows ku jira ee 10-ka ah waxaad ku buuxisaa baa guuri meelaha banbanaan. Waayahay, su-aasha koobaad waxaa guuri ina Allaha akhbara anahu xarama jannata cala almushriki wa anahu khaalidun mukhalladun fi nnaar. Waa aniga kow kaaga dhigay bartaa, inaad arkayso ma hubo, kow waan kaaga dhigay bartaa. Ta koobaad waxaa gelinaya jahannam. Markaa talabaad, fi tarbiyati qad yuaddi ila annaari waqad xadara almuwalli mawlaa casa wajalla min dalik. Markaa talabaadna waa tan alihmaalu, in la dayaco tarbiyadii weeye. Su-aasha saddexaad, alislaamu shacaa'ir wa cibaadaat yajibu an yaquuma biha. Su-aasha saddexaad waxaan gelinay waa tan almuslimuun baan gelinay, almuslimuun baan gelinay. Alislaam, islaamku waa shacaa'ir baa guri, waa cibaadaat baa guri, taasoo yajib an yaquuma biha ay waajib tahay inuu la yimaado ayo de muslimiinta la imanayso. Saddexaad baynu gelinay taa. Waayahay, su-aasha afraad, idaa akhada kullu insaanin xaqahu, hadduu qof kastaa xaqiisa qaato, waradda dash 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 can dulmihi kaana dalika sababan lilamni. Waradda adaalima, marka waa daalimkii baa taa lagu qori doonaayo. Waradda uu ka celiyo adaalima, qofka wax dulminaya, can dulmihi, dulmigan uu la imanaya uu ka celiyo, kaana dalika sababan liamni bay noqon doontaa, amni buu da waddanku gaari doonaa baa lagu leeyahy. Waayo, su-aasha sanaad, idaa ra'aa waliyul amri anna, haddii uu waliyu amriga ama madaxdu uu arko anna dash cuquubat munaasiba lilmurtashi falahu dalika walaa xaraj. Su-aasha waxaan gelinay tashanaad baan gelinay, alxabs baan gelinay. Marka adigu intaa yar imka nambarada screenshot ka qaado, kadib answer sheetka meesha ku dhex buuxbuuxi, warqadda soo saaro, ku buuxbuuxi baynu odhan doonaa. Marka waayahay, marka alxabs weeyaan taasi. Haddii uu u arko dee madaxdu in qofkan murtashiga ee qaatay rishwada ama laaluusha qaatay in la xabsiya, haddii ay tahay cuquubo munaasab ku ah qofkan, way u banaantay in la xidhaa buu ayaa u leeyahy. Waayo, su-aasha lixaad waxaa yidhi macrikatu Sifiin hiya natiijatu, dagaalkii Sifiin wuxuu ahaa natiijo ka timid maxay? Khilaaf alladii waqaca bayna Cali wa Mucaawiya, waa khilaafkii ka dhex dhacay Cali iyo Mucaawiya ayaabay u tahay. Marka khilaafaad ku qori doontaa oo talixaada. Waayahay, su-aasha toddobaad, mukhtalifa mashaakil alatii sababahaa, mashaakilada kala duwan ee uu keeno dash liannahu hadara lilwaqti wadiyaacu lilmaal. Liannahu hadru lilwaqti baa ku jira, waqtigii baa la luminaya, wadiyaacu lilmaal baa ku jira, xoolihiina waa la dayacaya. Waa dee cunida la cunaya qaadkii weeye kaas. Waa toddobaad. Qaadka la cunaya mashaakil badan buu leeyahay. Waxaa soo raaca waqtigiiyo meeshii lagu dilayo Iyo xoolihii lagu ciyaaray. Maa haajara axadu min, waa su-aasha sideedaad. Qofna ma haajiro min dash gayra mukhtafin, qofna muhaajirin gayra mukhtafin, isagoon isqarinayn, ilaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Wuxuunba haajiray Cumar bin Khadaab isagoo isqarinayn. Marka min asaxaaba bay noqon doontaa. Maa haajara axadu min asaxaaba, may haajirin cid ka mid a saxaabada oo gayra mukhtafin, aan isqarin. Markaa saxaaba xaggan ka eg waa maxay? Waa sideedaad ayaynu ku buuxinay saxaaba, waa taa, la soco sheekh. Waayahay, su-aasha sagaalaad: dash sababu liraaxati nafsi wa damaaniyatu alqalbi wa inshiraaxu sadri. Waxay sabab u tahay raaxatu nafsi wa damaaniyatu alqalbi wa inshiraaxu sadri wa asidq waynu odhan doonaa, waa runtii weeyaan. Marka waxaan ku buuxinay sagaalaad baan u buuxinay. Inuu qofku run sheegaa waxay sabab u tahay inuu xasiloonaado, oo qofka beenaalihiisu ma kalsoona baa la idhahda badanka. Bacda an uudiya, kadib markii la dhibay, dash wacudibuu fii Makata adina Allahu lahum bihijrati ila almadiina. Aljamaaca baad ku qori, waxaad ku qori doontaa mujtamac baad ku qori doontaa. Markii la dhibay mujtamacii dee reer Maka ku sugnaayay muslimiinta ahaa, dee waa kuwii iskaga haajiray. Waayahay, marka qaybtaana saasaad ku qori doontaa, oo waxa muhiima uun qaybta yare aynu calaamadanay, qaybtan, qaybtaa 1 2 5 saa aynu u qornay numberiska. Muhiim waxa weeye inaad screenshot ka qaado, markaa si aad hadhowto dee meelka mid kastaba meesha gelayso aad u geliso. Ta koowaad imika anigaa kugu qoray jahannam, ta shanaad xabs, ta sideedaad saxaaba, ta tobanaad mujtamac, ta saddexaad saas. Inay haddaynu soo qaadno waqtibaa yar. Waayahay, su-aasha qaybta lixaad waxa ugu ajib can as'ila alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Waayahay, su-aasha koobaad waxa ugu udkur dariiqatayn, waxaa sheegtaa labada dariiqo alatii yumkinu alqadaa'u calaa jariimati rishwa, ay suurtagalka tahay in lagu takhaluso rishwada ama laaluushka. Laba dariiqo bay ahaayeen: dariiqa wiqaa'iya, mid ka hortaga, ama waxay ahayd dariiqa cilaajiya. Labada dariiq mid ka mid un bay ahayd, dariiqa wiqaa'iya ama dariiqa cilaajiya. Marka mid kastaa waxbuu lahaa. Dariiqa wiqaa'iya matalan waxaa ka mid ahaa tarsiikhu quluubi innaasi cala caqiidati saxiixa, caqiidadii saxda ahayd waa in lagu beero quluubta dadka. Wiqaa'iya weya, waa ka hortag. Dariiqa cilaajiga waxaa ka mid ahaa xabsigii, casligii, in shaqadii laga caydiyo, waxaasa ka mid ahaa. Marka labada dariiq ayuun bay noqon doontaa. Waay, su-aasha labaad waxaa lagu yiri: maa hiya alaaya alatii tadul calaa cilaaqati bayna asalaati wasabr? Aayadee tusaysa cilaaqada ka dhexeeya salaada iyo sabirka? Wastaciinuu bisabri wasalaa buu Ilaahay subxaana watacaala tilmaamay, kaalmaysa sabirka iyo salaada. Marka aayaddaas ayna tusaysaa cilaaqada ka dhexeeya salaada iyo sabirka. Waayahay, su-aasha saddexaad waxaa lagu yiri: maa hiya asbaabu fatxi Maka? Maxaa keenay, waa maxay sababii keenay fatxi Maka? Marka waxaa keenay naqadat Qurayshun cahdaha maca almuslimiin. Quraysh baa ka baxday ballankeedii markaa muslimiinta ay kula jirtay. Xiina caanat, markii ay soo berber istaagtay Bani Bakar, una soo berber istaagtay oo u kaalmaysay calaa qabiilati Bani Khusaaca. Markaa Bani Bakar ayaabay soo xulafaysteen si ay ugu dulaan qabiilkaa yar loo yaqaano Bani Khusaaca, kaasoo markaasi ahaa xulafo la ahaa muslimiinta. Taasaa keentay markaa fatxi Maka. Waayahay, su-aasha afraad waxaa guri: maa huwa dariiq asaliim litakwiini usra? Dariiqa saxda ah ee usro ama qoys loo unkaa waa kee? Waa azawaaj baynu odhan doonaa, waa guur. Dariiqa ugu saxsan ee loo unkayo usro waa azawaaj baynu odhan doonaa. Waayahay, su-aasha shanaad waxaa guri: mataa tajuusu daacatu zawjati lisawjiha? Goormay bannaan tahay inay gabadhu adeecdo ninkeeda? Waxay bannaan tahay cinda almacruuf, marka de uu ninkan wanaag ku jiro dee, oo inama daacatu fi macruuf waa kii Nebiga sala Allahu alayh wasalam tilmaamay. Haddii uu wax xumaanayo waxaa ku jiro dee sheekh, daacadu meesha ka baxaysaa, waa daaca muqayada. Waay, su-aasha lixaad: fi ayi sanatin waqacat qaswatu Axsaab? Sanad gabay dhacday qaswadii Axsaab? Fi sanati khamisa min alhijra bay ahayd. Maa huwa damb aladi laa yakfir Allahu liman maata walam yatub? Su-aasha toddobaad waa ashirk weeyaan. Su-aasha toddobaad maxay? Ashirk. Ilahay waa kii tilmaamay subxaana watacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.